Haweenkii bay wacdin jirtay Caaisha oy la hadlaysaa. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd, ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Dumarka ku leeyihiin halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya. Naag ma jirto ninkeeda dhibaysa adduunyada ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin: laa tu'diihi qaatalaki illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naag ma jirto ninkeeda dhibayso, adduunyada ku dhibayso, ilaa zawjadiisii xuuruciinta ahayd baa waxay u leedahay: laa tu'diihi qaatalika allah, ha dhibin, allaha ku lacnade, ha dhibin, saasay u leedahay. Fa innamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogaa, yuushiku waxaa dhow an yufaariqaki ilayna, xagga annaguba soo aadi doonaa, wuu kusoo faaruqi doonaayo, ha naga dhibin, allaha ku lacnade, ha dhibin. Marka mar alla markay ninkeeda dhibto, lacnad unbaa ku socoto naagta, xaggaa laga soo lacnadaya. Naag badiyatu lisaana ma fiicno, carab dheer oo ninkeeda carabka ku dhibaysa wey, lacnad ilaahay baa ku dhacayso, wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat min daariha bigayri idni zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tarjica. Naag alla naagtii baxdo, gurigeeda ka baxdo bigayri idni zawjiha, iyadoo ninkeeda idan ka haysanin bay iska bixi. Subxii markaad adiga baxdo, shaqo u baxdo unbay iyadana wareeg bilaabi. Waxaad u ogashahayna ma aha oo mar kasta waxaad tidhahdaa gurigaaga ha ka bixin. Mar hadday bilaa idan wareegayso ay baxayso, lacanat halmalaa'ika, malaa'igta ilaahay baaba lacnaday, xataa tarjica, ilaa ay guriga kusoo laabato. Maxaa macsiyay ku sugan tahayo, baxiddaa ay guriga ka baxday bilaa idnin waa macsiyo. Wa ayumaa imra'atin kalaxat fii wajhi zawjiha, naag alla naagtii weji tubto oo yacni wejiga u beddesho fii zawjiha ninkeeda, way isu caraysiisay, wejigay u beddeshay, kalaxad yacni cabasad wajhaha, wejigeeday kaduuday oo kab ka dhigtay wey. Kaanat fii sukdillaahi, ilaahay caradiisay ahaanaysaa. Caro ilaahay unbay ku jirtaa inta ay isdhirfinaysa ee gafuurka ay taagaysa ee wejiga ay ururinayso, ilaa an tudaaxikahu wa tastardiyah, ilaa ay ninkeedii ka qosliso oo ay ka raalligeliso arrintaas. Caro ilahay unbay ku jirtaa. Haweenku maaha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan, waxay doonayna inay iska sameeyaan ma aha. Waxaa la rabaa inay ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan. Xuquuqda ilaahay oo waajibaadka ilahay inay gutaan, xaqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakr, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nabiga weydiiyey bay tihi, rasuulka ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa ku leh, yaa ugu xaq weyn? Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawjaha, ninkeeda wey. Ninkeeda wax uga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda uga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana, qultu waxaan idhi: fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa ku leh yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro way. Hele qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la jooga xagga biriga hooyadaa sii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciibsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga wey. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oy helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib ay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha: yaa macshara annisaa low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirtay Caaisha oy la hadlaysaa.
Haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin, yaa macshara nisaa low taclamuun bixaqi aswaajikunna calaykunna, raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, la jacalat ilmar'atu minkunna, naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd, ahaan lahayd, tamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Latamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha, boodhka ayay ka jafi lahayd min qadamay zawjiha, ninkeeda labadiisa lugood, bixarri wajhiha, halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boodhka ku yaal. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen. Waay marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaanun in laisaga xadgudbayo oo keliya un, sida ragga badankiisaba aysan u ogeyn xaqa dumarkoodu ku leeyihiin, naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin war waxbaa noo sheegin. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha ah imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid ah naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badan oo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri waxa yar oo ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha oy ninkeeda kula noolaani. Nolosha ay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele ilahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka ilaahay ku waafajiyey ee ilaahay kula kulmiyey inta yacni risqiga la idin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canha, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatar moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay ilahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuha wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay awlaadna uu ka dhintay agoon ah, fa xabasat nafsahaa calayhim, awlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab, carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay awlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyaynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso.